Waxaanay aragboy ogaaday.
Waxaan weydiiyey astaanta kabtanka ee cududa gacantiisa ku xidhan marka uu masraxyada taagan yahay, maxay macnahaan isaga agtiisa uga taagan tahay?
Marka gaar baan u samaynaa, wax ruuxaan iyo wax la yidhahdaa ma jiraan.
Waxaan weydiiyey, marka aad laxamada heesaha samaynayso, ma waxaa jira mararka qaar cid aanad arkayn ama kuu muuqan oo kaa caawisa laxanka samayntiisa?
Horta waan islaa intii qayb badan baa islaa dadku waxay siis leeyihin, ma garaysaa? Wallaahi ma jirto oo cid aanan dee arkayn ama cid, bismillah, ilaahayna ma tuse in maskixiyan.
Maxay digan waxyaa rooxaan oo kale qofkaasi?
Dee ruuxaanta waxay yaqaanaan qof iminkan waan nacabahay laxanka markaan samaynayo qof aanay garanayn ama aanan garanayn anugu. Kay garanay kay garanaynba maahay, qof aanan dii soo wada korin ama soo wada joogin, aanan soo qorin dhaqankiisa, aanan garanayn inuu la joogo markaan laxanka samaynayo, ma kuma ag samayn karayo. Sababtoo ah wuxuu is odhanaya wuu waanaya ninkani. Saasaan wareer inanka gormo waash buu qofku dee is odhanaya. Marka kan in dhaqan garanaya imika adoo kale iyo Xakiin oo kale iyo Sidiiq oo kale iyo waxay soconayaan war dee laxmadiisi buu samaynaya wixii weli. Marka iyagu waxba la yaabi maayaan dee. Marka gaar baan u samaynaa, wax ruuxaan iyo wax la yidhahdaa ma jiraan. Waxaanay aragbo, waxaanay aragbo, waxaanay aragbo ogaaday.
Cabdikariim, waxaan weydiiyey astaanta kabtanka ee cududa gacantiisa ku xidhan marka uu masraxyada taagan yahay, maxay macnahaan isaga agtiisa uga taagan tahay? Maxaase laga wadaa?
Kabtaanka. Kabtaankaas waxba lagama wadee. Waxa weeye Cabdiraxmaan, markaan isxariifinayo meelaha mahwiga ah joogay waxaasan xidhaa, ma garanaysa? Marka lacag Jabuuti iyo London iyo meelaha mahwiyada balbalaaran waaweyn waan u xidhaa, ma garanaysaa? Adigu markaas waa Waan yaro isxariifinayo khaasan waa.
Waa calaamad ku khasal.
Adaa fikirkayga haysta, xiskayga sidan filay, jacaylkaaga ku faafay, wuxuu la falgelay quluubta, wuxuu la falgelay quluubta.
Horta goodka fanka yaa u bixiyey? Muxuu isagu ka aaminsan yahay in loogu yeedho?
Ma ihi. Wallahi.
Taageerayaashooda baa ku bixiyey.
Iyagun baa yidhaha wallahi bay wallahi tiibil goodadka rag naga waaweyn baa jooga, rag naga waaweyn oo xidigii ku jira oo waa beri baa joogta, qaar ka soo horay ee jooga. Waxa weeye waa beri iyo xidigihii iyo waxa weeye dee fanaantii naga weyn oo goodadkii baa dee jooga.
Macnahaan goodka maxaa laga wadaa?
Warri baa laygu yiri, xitaa orgi maaha, warri baa layiri. Marka xisaabta waxaan leeyahay ka dhaca magaca ka dhaca. Fiiba naftay do towauda we idayama hay ukintira oh idayama hay ukintiray.
Waxa uu ii sheegay habdhaca heesa dunida ka caana calashaan muusiga iyo laxanka in laga soo minguuriyey socodka geela Soomaalida.
Waa runtooda Soomaalida lahayo, waxaa la yidhi waa socodka geela oo hashu say u tallaabsanaysa maa ayuu ridmiga jugtan u dhacaysa. Iminka hadda waa nin kulaha focusku jig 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 buu samaynaya maaha, isagu waa jug jug, waa sida hasha dee jug Daa jugtii wey, ma garanaysa?
Tallaabadii.
Marka halkaa geela ku yimi beriyada waxaa keenay muujinay inuu soo koriyay, wallahi inaan war hayne. Horta kuma horreyn dee dhaqanka Soomaalida waa weyn ilaan Bob Marley iyo Soomaalida weyn. Bob Marley baa ayaa riigayga xagga riigayga xoog usoo waxa weeye teembada lahaa.
Wana tulow markaa ma Geel Australia jooga ka qaatay bisane kuwa Soomaalida.
Wallahi wallahi labadan kala saari waay. Rag inooga cilmi badanna waa jiraan, hadda inaan weydiino waa fiican. Marka adigu Bob Marley heesuu qaadi jiray, iminka sokumali sug baan qaadaa 98%. Isna 90% iyo boqolkiiba malaa 100 dee isagu wixiisu reggae ba ahaa. Teebada reggae. Ay ahaayeen, waa jugtaasu.
Cabdikariim, waqtigii malcaamadda dugsi qur-aanka suuradii ayaa ugu adkayd?
Wallaahi horta laba jeer iyo mar tafsiirkiisa baan laba saddexda jeer baan maray anugu. Saddexda jeerba laba saddex markaa tafsiirka iyo labada kalaba saddexdaba isku suurad baan ka bogay. Aan macalinka khalday oo indhaha qabta. Macallinkii markaa qur-aanka ii dhigi jiray kitaabkan soo qabto saama kaaga dhegeysanaya, isagoo kaa dhegeysanaya gamaya magaran wuu gamaya magaran waan dhaafin jiray. Marka suuratu daakh een saddex jeer ba ka bogay. Marka waxa weeye suuraddaas ay igu adkay.
Inta kale biyo ku hay.
Inta kale waan ka adkaa. Inta kale waan ka adkaa.
Iskuulka intii uu dhigashadiisa ku jiray xiisadahee ayaa iyaguna ugu adkaa oo ugu nabcaa uguna dhib badnaa?
Sayniska oo dhan, chemistryga, biologyga, physicska iyo xisaabta, afartaba waa necbay, adduunkan ugu necbay, wallaahi billah.
Xisaabta waxa ugu badan ee ay dadku ay Nabcay.
haa haa, wallaahi billah.
Anigu wax nabcaa carabi wax ku abtirsado oo dhan.
Carabida waan ka adag, carabida waan ka adkaayo. Iskuulkaygu dee KG baan ka bilaabay ilaa 8 ilaa form 4 waxaygu carabi ahaa.
Wallahi.
Wallahi waxa carabida ha ciyaal maxadee Cabdalla Nuuri dee iyo Salaame iyo halkaasaan dhigan jirnay. Marka carabida waan ka adkay. Sheekadu English iyo science ma gaadhi iyo xisaab wanuun ka saaran bay soo jiray macalinka meel ilaahay yaqaan. Wallahi way dhacday, way dhacday bay jirnay macalin xiisadu.
Muxuu ka xanaaqaa?
Qabyaaladda kow iyo beenta. Maanta haddaan ku rahdo waxaan halkaas taagan halkaa igu kale igu tiraahdo waa anigaa soo laabanaya, halkan ka soo laabanaya, 2 minutes sug, adoo soo socda Kalkata ood hadhow deetana i timaado, waan kugu haynaya, waan kugu haynaya. Muxuu beenta kugu sheegan soconaya? Halkaasaan maraya, intaan gooni kula baxaan ku oranaya deetana hadhow war halkaasaan maraya, maxaad odhan? Marka adduunkan beentaan ugu necabahay iyo qabyaaladda. Fiyoraha caashaqiina faraha ku qabooba dawo maryaynane kala fogaanine agtaydana soo fadhiiso.
Kubadda cagta waagii yaraannimadii ma ciyaari jiray?
Ha, kuwa iga duwaya garanaya. Dee October kubadda waan ka ciyaari jiray.
Halkuu ka gaadhay?
Meelna kamanaan gaadhin dee, meel lafle kamanaan gaadhin, forty iyo dee bdii iyo waxaasaan ciyaari jiray.
Kubadda xageed ka ciyaari jirtay?
11 iyo 7 ama 10 iyo 8, wax saasaan soo geli.
Waxaa qabad.
Wallahi ma isma ma sheegi karayo dhaban ku haddaan idhaahdo.
Iminka miyuu wada xirfadiisii yaraannimo ilaa korinimadii?
May, ayo anigii yara jabo oo faranka qaada xagga fankii iyo howlihiina anigii shaqa qabto. Ha.
Muxuu ku bedelay waqtigiisa ku bixiyaa?
Cabdiraxmaan, yani waxa weeye markaad aad hawl hayn aad iska nafisayso. Anigu adduunka hal mid baan ugu jeclaa, berigii hore igu adkayd in bahal pool la yidhaahdo ama snooker. Baasha xoog baan u ciyaaraa. Iminka mar haddaanan laxan ama aroos ama aanan show ama aanan hees ama aanan wax saas aan lahayn, waan labistaa guriga, halka snooker igu dhow baan tagaa ama pool igu dhow. Marka taasaan ciyaara.
Baasha qoriga la qaadanayo.
Ah, pool, ah. Baasha huud baan ku qabaa, aad baan u jeclay baasha. Miyaan aqaana iga mise?
Waa ciyaartaa?
Ha, si fiican, masha Allah.
Ma waxaa jirta tartamo iyo darajo laga gaadho iyo?
100%, ha, 100%, ha. Champions bay leedahay, league bay leedahay, waxay leedahay gruubo, wax saas oo dhan bay leedahay, ma garanaysaa? Baasha.
Adigu weli champion ma qabto?
May.
Mise xaggeena champion kuma jiro?
Xaggeena dee champion kuma jiro, wax cadaanka iyo xagga gaalada iyo wax.
Waayahay, bal baashan waxaan eegaynaa adigoo Adigoo ciyaaraya.
San u ciyaarno. Haddii Ilahay ka dhigo. Ma ciyaarto horta adigu? Hal su'aal ku weydiiye.
Bay anigu hawlahaas wata kubad ba horta, haddii sheekada kubad ba ay timaado.
Sport.
Xataa ma daawo.
Sport oo dhan.
Weligaa xataa ma daawo. Xataa haddii aan ku hagaago meel laga daawanayo kooxaha ciyaaraya, Midabadaan ku kala qaatay.
Xerta taybar. Kii casaanka iyo huruudda kaas.
Kii midabkaa ka helo. Ayuu baan qaatay.
Bes.
Marka imika waxaan kugu darayaa ama sidee kulwad.
Waxa fiicnayd ma inagoo labadeenu aynu ciyaarayno bede, laakiin ayaan daro adigana ciyaarin dee. Marka insha Allahu inagoo ciyaarayno dadka Haddii Ilahay ka Ma garanayo wedwed war sidii hadhibi hadhibi.
Wurwur baan kugu daray. Wurwur baan ayaan. Jitan kugu daray.
Cabdixakiin Jati wallay katay, Cabdixakiin Jati iyo waxaas agaarkayga ma soo mari karaya.
Wallahi.
Dee maba yaqaanaanba wallahi bay katay. Marka hadhibin hadhibin.
Champion baan idin qabaya labadii ee saddexdiina.
Mutacaar ciyaalnimada. Ta ciyaalnimo wala tacarurnimo la ciyaari karaya, laakiin ta ragga weyne lagu tartamayo ma agteeda ma soo mari karaya. Fiyoraha caashaqiina faraha ku qabooba daawo baryaynane kala fogaanine agteydana soo fadhiiso.
Culimada sheekhee buu dhegaystaa markay kuwa wacyiga noqoto?
Sheekh Mustafa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa ugu dheeray.
Sheekh Mustafa Kasbana.
Aad iyo
Ninkeenu waa culimada fiis.
Aad iyo
Kuwa qaaliyadan iyuu ka dhegaystaa?
Cabdibaasi Cabdisame, Cabdibaasi Cabdisame, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, u dhintay, Masri buu ahaa. Aad baan u jeclahay. Weliba waxaa lagu akhriyaa baan filayaa, haddaan iga khaldanayn, toddoba qiraa'a lagu akhriyaa baan filayaa Qur-aanka. Qiraa'ada sibcada la yidhaahdo ayuu ku akhri jiro. Aad baan u jeclay ninka dhuntiisa.
Anu Cali Jaabi baan dhegeystaa, isna wuu dhintay ilaa naxariisto. 2006 male inuu geeriyo. Imaamkii waxaa u malaya kuwii ugu codka fiicnaa soo mara kabcada.
Ah, maasha Allah, maasha Cabdibaasi Cabdisame.
Cabdifatax Yaraa mar uu Qur-aanka akhrinayo, siiqdu ku akhrinayo.
Maaragtay hasiiqada, maasha Allah, maasha Allah.
Goormay ugu darnay?
Wallaahi walaal, ma darnaashiyo mana igu darnay. Wallaahi mar niyo Ilaahay ima tusin ba wax ii daran.
Ama wax markay kugu yaabka badnayd, ama markay kugu darnayd, ama markay kugu naxdinta badnayd, ama markii
Wax iga nixiyo kale.
Ha.
Niyo wallaahi Cabdiraxmaan hadda ma xasuusto magaca Ilaahay. Mar walba aan qof iska qoslayo baan ahaa, qof iska soconayo baan ahaa, qof iska mar dee ay darnaanshiyo riwaayada iyo qosol qosol iyo waxaan ahayn oo aan meelaha ku ararka maahano, dee iska qosolon, laakiin maahane. Laakiin waxaan isleeyahay Cabdikariin hiq baa tahay maanta 30 baa dee ku dhawo ma arag wallahi.
Maalintee ama markee ayay ugu farxad badnayd?
Waxay ku farxad badan tahay horta laba mar. Aniga badanka waniga iska wareego dee dalalkii waxaas ka mara iyo dunida iyo dhulkaas ka marmaro. Labada waalid markaan indhaha ka qaado kow iyo habeenkan guursaday.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Markii uu Ingiriiska tegey maxaa ugu yaab badnaa?
Cabdiraxmaan, Ingiriiska waxaa igu la yaab badnaa markaan arkay nin gaari ku filan wata. Nin gaari ku filan wata micnaheedu waxa weeye kursigan sooma fadhiyo, isteerikina halkaas igu yaala, smiidkina waa halkan, intan ma dhaaf, taayiradii labadii taayirna bartina ku yaalaan, labadii hore iyo labadii dambe.
Makariba.
Adigu koryana ma korya xitaa ka yar. Wixii ka yar qof saa wato oo waxa weeye Oo istiiro haddana gabadhii kale la tartamayo ordayay.
Iskana kale ku fadhiyo steering.
Alaab kale ma qaadan karayo, mobilkiisa maahane alaab kale ma saari karayo meesha, dad kale ma saari karayo ilaa waa kursi.
Sii turu jirta.
De waxaan isiraana waa gaalo oo wuxuu diiday xitaa inuu hooyadii qaadu diiday baan is Xaasidnimada.
Xasinimada. Ka taayirada afar taayir.
Afar taayiro caadi u lahaayo dee halkan xagga hoose kaga yaalla waaweyn, isna halkan uu fadhiyaa saas waa baakin ma baarayo, hal qofku taagan yahay buu istaajinaya.
Goodhiduu ka yiri.
Dee muxuu ka yiri? Koryaanku xitaa ka yiri.
Ahaan.
Dheer ahaan tana de waa halkan qafiska ugu sarreeyay way tahay. Adigu qof anoo soconaya muddo saas. Marka xitaa waan ka duway video, waan ka duway, waan hayaa barnaamijka ku daray dhaantay doono.